Ahaayeen cidda isticmaashay ee ilaa hadda arrinta Ceerga ka hadlaya caawa ka hadlaynaa. Doodaan furi doona haddii la dhahdo shaashada garaac, muuqaalka dadkaa la gaarsiiyo. Ha, shaashada garaaca, waxay karashadu waxay hala sii daayo muuqaalkaa yar waay. Marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegayaa niyow, dadka qaar waxay leeyihin Saleebaan Cali Koore ayaa lacagta soo diray. Qaar waxay leeyihin odaygan halkan jooga, maxaa baarlamaanka jooga la dhahdo Faratoon, magaciisu waa Faratoon. Faratoon baaba lacagta wax ka soo bixiyay baa lagu leeyahy. Odayga Faratoon la yidhaha baarlamaanka jooga, isaga laftiisu filinkan waa ogyahay. In Cali Kore waa ogyihiin. Dhammaan ragga meeshaa jooga, Hargeysa jooga, waxay ka shaqeeyeen labada ninkaa la dilay, iyaga ayaa ka dambeeyey. Faratono horta way ku dhamaatay. Faratono waa ku dhamaatay. Muuse Bixi baad u shaqaynaysaa dad la macnaha wuxuu rabaa Muuse Bixi. Waar naga taga hooyadiin doorashadu waste. War wax doorasho la qabanaya ma jirto niyo. Horta waxaan doqomadee doorashada soo qor maxay? Wax doorasho la qabanaya adeer ma jirto. Dalkan doorasho ka dhici mayso inta Muuse Bixi uu joogo. Ninkan ama xabad futada aynu ka gelino ama adeer faraha mar dambe ha hadlina. Keep quiet niyo, keep quiet. Nobody qof ka hadli kara arrintaas ma jirto. Doorashun baad ka hadlaysaan, hooyadiin doorashada waste. Doorashada horta sheegi, caqligu ma futadu kaga jira mise oodu kaga jira? Horta war caqligu horta kaga jira, caqligu halka kaagama jira miya? You have think widely. Waa ina si weyn aad u fikirtaa niyo marka hadlayso. Si widely waa inaad hadashaa. Waxaad u hadlaysaan doorashadii baa ka hadlaysa. War wax doorasho oo qabanaya ninkani ma jirto niyow, anaa kuu sheegayna niyow haddaad wax maqlayso, ma fahanta? Ninkaa Garxajisna dee kibir baa lagu dilay, wakaas halkaasaa lagu dilay, waa wada aaminsantihin. Xataa ninka hadlaya qor soo furanaya odhanaya maxaa lagu dilay ma jirto. Haddaba horta Faratoonna waa ka dambeeyey, ina Cali Koorena waa ka dambeeyey, ama ina Cambaashe laftiisu ha ka dambeeya niyow, soo mad garan. Nimankan waa la adeegsanaya. Waa nimankani, nimankan Dhulbahantee Hargeysa noo joogaa, waa dee niman kondhaba Muuse isticmaalo weye, waa kondhab dee, ma fahanta? Kondhab Muuse isticmaalo weye. Dhulbahantaha Hargeysa jooga, they are condoms weye, ma garat? Marka waxa weeye dagaalkaa Muuse horta ninkaas loo haystaa, ninkaas nimankaa isagaa lacagta soo siiyey in magarasa madaxa laga toogto, sababta u ahaa waxaasoo dhan sameeyey. We know all that, soo mad garan. Waxaa la rabaa in dadkan ay islaayaan oo meeshan xadkana, xadka qura xidhan ama magaranaysaay borderka qura xidhan ee meesha xadka labada reer u dhexeeya in la jaraa la rabaa, oonay waxba ka soo gelinba, sidaasna la isku laayo, Muusena uu meeshan sii fadhiyo, doorashana cirka lagu laalo, filinkuna uu noqdo magaranaysaay doorashadii wixiiba ey baa cunay ladhaa marka dambe. Waay, xaaladda Ceere Gaabana waa ka hadli doonaa, carruurtan la xidhxidhay iyo dumarkan xabadda lala dhacayna waa ka hadli doonaa, laakiin horta qodobkan ka baxo. Marka horta ninkaa Ilaahay u naxariisto, ninkaas la dilay Ilaahay ha naxariisto. Nin kalena waa la sheegayaa oo la dilay isagana. Ninkaas horta waa ehlu janno, macnaha gacan ka xaq daran baa dishay, waa la shirqoolay, si xun baa loo dilay ninkaas. Ninkaas wax dhibo uu samayn jiray ma jirto. Ganacsadu ahaa, qof ganacsi wata oo gaadhi iska wata oo carruurtiisa u shaqaysanaya ayuu ahaa. Waana inan gubeednimo, qof miskiinoo waddadaa maraya oo aan siyaasad ku jirin, xisbi ku jirin, Muuse Biixi taageerin. Macnaha Muuse waxaan ka dambeeyey, laakiin dadka deegaanku laftoodu inay waxaan wax ka qabtaan bay oo ninka dee badbaadiyaan. Waayo aniga maanta marka deegaankayga dhex marayso, anigaa mas-uuliyaddaada qaadaya, macnaha I'm responsible, anigaa mas-uulkaa adiga oo mas-uuliyaddaada qaadaya. Horta inaad magaraysa ninkaa badbaadisaan reer Buuhoodle oo ayahay reer Buuhoodle waxay dayaceen marxuumka, way dayaceen. Inkasta oo magaranaysaay marxuumku uu saacaddii loogu talagalay uu dhintay, haddana reer Buuhoodle arrintaa qalad bay ku leeyihinoo way negligence bay sameeyeen, negligence bay sameeyeen, way dayaceen ninkaas intii la dilayey, intii la kaxaysanayey, magaalada bannaankeeda lala tegayey, moobilkiisa la qaadanayey, la baadhanayey, xarasaasta markay dhacaysay nimankii dee waa in lasoo qabtay, ma fahamti? Afartii nin xataa gaadhigii iyo gubeednimo waxay ka qabaan, gaadhigii xataa way gubeen, ma garato? Soo ma garan? Waxaasoo kale waa qalad, ma fahamti? Marka waxa weeye Ilaahay horta ninkaa u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Nimankaa dilayna kolley dee waa xaqaa soo qaban doona. Waa ka xunnahay ninkaa in la dilo. Muuse Biixi baana horta arrintaasoo dhan ka dambeeya oo ma garanaysaayey ninkaa in la dilo iyo in la shirqoolo Muuse Biixi ayaa loo haystaa, oo isagu ama in Cali Kooraha soo diro, ama kan kale Faratoon laleeyaha soo diro, ama in Cambaashaha soo diro. Ninkaas Halkaasuu ku maqan yahay halkaas. Ma fahanta? Nimankaa reer Buuhoodlena qaladkay sameeyey waxa weeye, dee ninka inay magaranaysaa ay xabado markay dhacayeen iyo ninka ay ka daba tagaan oo dee badbaadiyaan bayd. Ma garateen? War anugu cidna ka baqin maayo niyo, cid buu ka baqayaa baa leedi. War anugu cidna kama baqo, Dhulbahantana adeer kama baqo, ciddaan doonaan ka dhaansanaya adeer. Aniga ma waxaad u haysataa nin, ma garanaysaa, cid ka meermeerista haystaa? Cid aan dhalay ma jirto adeer meesha, ma garato? Cid aan joogo ma jirto, ma fahamta? Anigu runtaan ka hadlaa. Buuhoodle waa qaldan yihiin ninkaa inay dilaan. Raggii dilayna ee Muuse Biixi uu soo dirayn ha noo soo qabtaan, ha noo soo qabtaan. Annagaa toos idin hadlayna. Ninkaa la dilay waxa weeye annagu dadkiina ma layno. Reerkaas cid, ma garanaysaa, dadkiina oo la laayay ma jirto. Adeer dee naga soo hagaaga Dhulbahanto, ma fahantin? Haddii kale dee dagaalka caadi u iclaamiyo, waxa tiraa nin dagaal baa kula jirnaa dhaha. Annagu waxaan garan maynay maxay tahay waxaan isu soo dhuudhuumanaya. Dhuudhuumashada maxay tahay? Waxa weeye marka Muuse waa ka dambeeya dagaalka. Isagaa horta waxaan soo abaabulay. Sheekadu meesha ay ku sal leedahay waa in la abbaaraa. Sababtaan Muuse uga hadlaya maaha in anigu cid kale ka baqbaqanaya maaha. Waxa weeye in laydin misleading laydku sameeyaan diidanay. Waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi oo Hargeysa ka soo diray lacagta, ma garanaysaa, waxaa nimanka waxaan wax samaynaya qarashkooda. Mission macnaha howlgal ayuu ahaa. Haddii lagu idhaahdo inta lacag lagu siiyo, halkaas nin baa maraya, saacaddaasuu imanaya, waddadaasuu soo maraya, halkaa ku dil. Soo waxa laga soo shaqeeyey maaha. Marka ninkan mission baa lagu dilay, soo ma garan? Afartaa ninee dilayna adigu waa baxsadeen se la sheegayo. Marka waxaan haddaba idiin sheegay niyow, horta ninkaas iyo ninka kale jeelka lagu hayaba, ninka jeelka lagu hayana waa nin isaguna reer Xuseen ah se lay sheegay. Ciidamada Buuhoodle ayaa haya, waxaana way badbaadiyeen. De ninkaas hadduu isaguna meelaha joogi lahaa waa la dili lahaa. Ninkaas waa badbaadiyey. Marka waxa weeye xaaladda Ceerigaabo waa ka hadli doonaa, waana soo socdaa waay. Marka horta niyow, xaaladda si wax u dhaceen waa sidaas. Ninkaana saasaa lagu dilay, lacagtiisina waa la qaatay. Marka waxa weeye Dhulbahanta ha soo qabtaan ninkaas, nimankii dilay ha soo qabtaan. Ninkaas ninkii dilay, nimankii dilay ha la soo qabto oo ma garanaysaa ninkaa miskiinkaa ee wax dhibaataa samayn, reerkiisa u shaqaysanayey. Dhulbahantow, gacanta naga soo geliya, naga soo geliya gacanta nimankaa burcadda ee Muuse Biixi soo diray, soo gacanta naga soo geliya. Muuse Biixina annagaa la xisaabtamayna, isaga iyo habaritiiba annagaa la xisaabtamayna oo meel iska saarayna, meel annagaa iska saarayna, meel annagaa iska saarayne. Idinku nimanka wax dilay soo qabta, ilmaada reer, oo wanaagga ka shaqeeya oo macnaha isku dhufashadan iyo waxaan ma garanaysaa ay Heega rabto iyo dadkale isdilaan ayay rabaan. Iyaga waxa weeye waxay farxayaan, iyaga waxay aad u farxayaan reerkii halkaasina waa ku aan isku dirnay oo dagaal macnaha annaga dagaal cidna gelin kartaa ma jirto. Anigu waxaan diidanahay in aniga la isticmaalo oo dagaal la iska keegeliyo. Anigu Dhulbahante xilligan doonaan la dagaalamaya. Dhulbahante anigoo mawlid halkaa fadhiyaa leh caawa Dhulbahante waa in la weerara, anaaba toos u odhanayba. Laakiin aniga Muuse ima soo dirayo. Aniga Muuse haddii Dhulbahantaan macallee weerar ha lagu qaado oo ha la iska celiyo oo ma garanaysaa ee Dhulbahante caawa ha la gowgowraco, anigaa intaan live toos u soo fadhiisto warka sheegaynayo. Laakiin Muuse aniga iisoo dhex mari maayo intuu kolba laba nin meeshaa ku dilo inuu yidhaahdo Dhulbahanta idinka dilay oo macnaha hirgo hirgo, macnaha Dhulbahante dee ma garanaysaa dad bay idinka laayeen. Ha, waa laydin laayey. Aad baa u wareejinaysaan. Heegoo dhan waxay wareejinaysaa ninkii la dilay, oy mar gaadhigiisii soo sawirayaan, oy mar soo sawirayaan, ma garanaysaa, video baan arkay iminka ay leeyihiin, video live ay ka soo dhigeen baa jira oo ay leeyihiin waa kaa gaadhigii meeshii lagu dilay, waa tan marxuumkii, waa kan gaadhigii ay soo sawireen, ay videoga soo sawireen, oo nin meydoo meel yaalla ay soo sawireen oy leeyihiin waa kan. Intaa wax kale ma rabaan. Waxay rabaan in dadku xanaaqaan oo yidhaahdaan niyow nimankan Dhulbahanta hoos baabay noo laynayaan, innagii baaba ay naga bilaabeenba. Markaa nimankan ma garanaysaa saasay rabaan, intaasay rabaan Heegu, wax kale ma rabaan, ma fahanti? Marka waxa weeye meydkii iyagaa soo sawiraya, gaadhigii iyagaa soo sawiraya. Anugu arrintan ilaa shalayta kama soo hadlin, waa iskaga aamusay, waa ma garanaysaa, waa ka dhacay, kama soo hadlin. Sababta lagu soo hadli waayey waxa weeye Heega ayaa aniga igu farxaysa, ma fahanti? Heega anigu meesha inaan ka farxiyo uma joogo, inaan qalbadda jabiyey iyo hooyadood baanu jooga. Heegay ma maqlaysaan? Ragga aad disheen wallaahi idinkaa u dhimanaya, wallaahi Dhulbahanta u dhiman maaye, Dhulbahanta u dhiman maaye. Qof Dhulbahantaana wax intaa loo gaadhsiin maaye. Nimanka u dhimanaya waa idinka niyo. Anaa runta idiin sheegi, Nimanka u dhimanaya waa idinka. Soo mad garan? Inta kolba nin soo ashurqooshaan waxaad tirahdaan Dhulbahantaa dilay dee hebelna, muxuu ahaa ninkii, muxuu ahaa Dacawo, Dacawana Dhulbahantaa dilay. Ninkii generaalka ahaa, taliya ahaa, sow intay 4K dhabarka ka toogteen, 4K intay dhabarka ka toogteen ninkii Dacwo la odhan jiray, sow iyagu may dilin? Markii dambena soo kumay odhan sniper baa lagu soo toogtay bay yidhahdeen. Hadda waxay dileen Dacawo, iyagaa dilay, soo mogid? Ninkii dhammaayo taliyaha ahaa Dacawo, markii Buqdhurkayn iyo meeshaas dagaalku maalintu ka dhacay, dhabarka intay ka toogteen ayay waxay yidhaahdeen sniper baa lagu soo toogtay yidhahdeen. Dadka waxaas ugu sheekeynaya hooyadin iyo sniperkaba wasa sniper baa barateen. Warwa been, wax lagu soo toogtay ma jirto, iyagaa dhabarka ka toogtay niyo. Ninkaasna wuxuu ku maqnaa 4K buu ku maqan yahay ninkaas. Ninkaa Dacawo, Generaal Dacawo, ninkii Dacawo ee reer Caynaashe waxaa dilay 4K. 4K waxay dhakada ka saareen Dhulbahanta, yidhaahdeen sniper baa lagu soo toogtayo dagaal ku galay, wax noocaas ayay dadka ka dhaadhicinayn. Marka waxa weeye niyow, cidda idin dilaysa iyo cidda dhibaatada idinku wada ee dhabarka idinka tooganaysa ee darawaladiina laynaysa waxa weeye waa Heego iyo nimankaas weyn Muuse Bixi. Marka waxa weeye naga tag hooyadaa xafladeeda wasi, xafladna anugu garamayne, naga tag khaniis iyo khaniis ku dhalay. Waaye shaashada hala garaaco. Waaye marka waxaan ka hadlayaa caawa, horta ninkaas waa la dilay, waxaana dilay Muuse Biixi. Niman baan uu soo adeegsaday, lacagtiisii waa la qaatay. Ninkaas waxa ka aan ka sii xumahay, mobilkiisii baa la baadhay, lacagtiisi baa la qaatay, isagiina waa la dilay, gaadhigiisiina waa la gubay. Ma fahamti? Mid kalena waxa weeye waa la dilay. Waa laba ninoo Garxajsaa la dilay ilaa maanta ilaa caawa. Waxa weeye markaas dagaalkan waxaa nagula jira Muuse Biixi, ina Koore, horgalkii weynaa ee Jaamac Siyaade, khaniiska khaniisku dhalay ee muxuu ahayey ina Koore. Wallaahi bilaahi tallaahi Hargeysa lagugu dilaya. Weliba waxaad ka dhammaan baan ku dhaha calaamadda khaniisoo khaniisku dhalay. Ma fahamti? Inan baan qabaa, sidaasaan ahay, saasaan ahay baad ku meeraysatay. Ma fahamti? Ninkaad disho waa lagu dilaya niyo. Muuse Biixaa ku badbaadiyo nadal iyo nadal ku dhalay uskagii ruuxu wax dulliya weyn. Waxa weeye markaa ninkaas miskiinkaa saasaa lagu dilay, ninkaasaas miskiinkaa waa la dilay. Waxa weeye niyow Muuse Biixi iyo ina Cali Korre iyo ina Faratoon iyo mid kaloo hebelow, maxaa la dhaha, Casoowe miyaa la dhaha, ayaa isaguna ku jira. Marka waxa weeye horta ninkaa Ilahay u naxariisto, ninkaa waa u ducaynaynaa. Ninkaa miskiinkaa ee gaadhigiisiina ma garanaysaa ee la gubay, isagiina la dilay, lacagtiisiina la qaatay. Waa weeye waa xiniya taabasho waxaasoo kale waa qalad moogta. Qof la dilay, gaadhigiisii la gubay, lacagtiisii la qaatay, cidna aan waxba ku samayn. Macnaha kibirka noocaasa waa waxa weeye wax Ilaahay ma ogola waxaas. Ilaahay laa yajuus min addiin inaad saa u kibirto qof musaafira oo halkaa ka shaqaysanaya oo meeshaa niyow dee ka shaqaysanaya oo carruur shaqaysanaya in la iska dilo oo ma garanaysaa la iska baadho waa qalad, qalad aad iyo aad u weyn. Waayo xaaladda Ceerigaabay gelin. Horta xaaladda Ceerigaabo waxay u muuqataa meesha in lagu dagaalamayo. Dagaalkan yaa keenaya markaa? Macnaha dulmigan yaa wada, yaa keenaya? Dumar iyo carruur baa la xidhxidhay, Warsangeli iyo Dhulbahanto badan guri baa laga qabtay. Dadkaas waa xidhxidhan yihiin, waxaa la geeyey Ceel Afweyn. Nimanka jamaahiirtuna way soo hadleen, waxay yidhahdeen dadkaa la sii daayo, haddii la sii dayn waayana annaga waa soo gelaynaa meeshaas, dagaal baan magaranaysaa ku soo gelaynaa. Waxa weeye wixii ka dhacay Laascaanood oo kalea ka dhacaya. Marka waxa weeye niyow xaaladdu horta saas ayay magaranaysaa ayay meesha noqonaysaa. Caawadan lafteeda rasaas baa ka dhacday baan maqlayaa Ceeri Gaabo, dhinaca magaalada magaranaysaa dhinaca magaalada koonfurteeda rasaas baa ka dhacday. Laba ciidan baa isku rasaaseeyey, ciidamadii SSC na way dul fadhiyaan. Ciidamadii fulayda ahaa ee SSB la baxayna, SSB ciidamadii la baxay ee fulayda ahaa, waxaasaa ciidan sheeganaya, wax ka fulaysan kuwaas ma jiraan. Kuwaasina SSB kuwa la baxayna waxa weeye habeen walba dad bay soo doonanayaan. Intay dad soo doontaan ayaa ma garanaysaay ayaa waxay rabaan ma garanaysaay inay halkaas ruuxan ii kaadiya, ii kaadiya, raallahada, raallahada.
Waay, kan qofkan iska tuurayso. Okay, nimanka SSB la baxayna weerar bay ma garanaysaa, intay dadka rasaasayeen ciidamada jiidaa jooga ayay dib u soo baxsanayaan. Marka waxa weeye, waxaan haddaba idiin sheegayaa, nimanka SSB la leeyahay mar walba horta iyaga dadka faraha la gala, iyagaana soo yaaca. Meeshaasna Ceeri Gaabana waxay ugu talagaleen inay fara noqoto. Haddii haddaba ay saa kusii noqoto, daadeer dadkan la xidhay horta waa in la soo daaya. Dadka xidhan ee magaranaysaa ee 100-ka kor u dhaafay maxaa loo haystaa? Ma waxaa loo haystaa in maxaabiista Gooja Cadda ku xidhan laydhaa kuwana loo xidhay? Waxa weeye nimankan waxaabay ku xisaabtamayaan. Iminka dhalinyarta la qabtay wallahi 100 way gaadhayaan, 100 dhalinyaro ah oo weliba dhalinyaro ah baa la qabtay. Ma fahanti? Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu Hargeysa u dhaadhiciyo oo uu Madheere geeyo, hadhowna uu yidhaahdo waxaan hayaa, ma garanaysaa, 400 qof baan anba hayaa. Ma fahanti? Dhalinyaradaas waxaan u sheegaya dadka deegaanka, weliba maayarka magaalada Ceeri Gaabo waa inuu dadka soo daayaa oo uu yidhaahdaa faraha laga qaado. Soo ma gar? Kolley isagoo marka horeba isagu ma xidhin dadkaas, Muuse Biixi bay u xidhan yihiin dadkaas. Muuse Hooley iyo waxaas meeshaa jooga Hargeysa ayay u xidhan yihiin. Marka waxa weeye 100-kaa dhalinyartaa waxa weeye si degdegaa loo soo daayay. Waxaa la rabaa in loo gudbi Ismaaciil Xaaji Nuur war kama hayadi. War dee maayar kuma xidhan dadkan. Dadkan yaa xidhay? Dadkan waxaa xidhay niman uu Muuse Biixi soo diray oo SSB la baxay iyo niman kale oo Muuse Biixi u shaqeeya ayaa dhalinyartan xidhay, oo calanka Maakhir bay siteen baa la leeyahay, oo xafladii ku jiraa ayaa nimanka waa la daabulay. Marka waxa weeye nimankaas Muuse Biixi bay u xidhan yihiin. Ma dheeraanuu rabaa inuu geeyo oo uu yidhaahdo, ma garanaysaaye, maxaabiis baan qabtay? Maxaabiis ahaan baa loo hayaa nimankan.